Gudoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalaamo rogodka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farac Cadde, ayaa saaka qaar ka mid a dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa uu faahfaahiyey faa'iidada dhalinyarada uu leeyahay qalaamo rogodku, isagoo sidoo kalena ku booriyey inay ka qayb qaataan ciyaaraha fudud ee legdanka iyo qalaamo rogodka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed. Waxaan ahay guddoomiye xiriirka legdanka iyo qalamarugta Somaliland ka diiwaan gashan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kolley maanta waxaa farxad noo inaan maanta aan soo saarno bulshada reer Somaliland u soo bandhigno ciyaaraha noocan 2019ka, 2019ka ilaa 2022ka. Ciyaaraha in laga faa'iidaysto ayaan u soo bandhignay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada jecel sportska kala duwan ayaan u soo bandhignay, maadaama aan aragnay bulshadeeni inay baahi badan u qabto ciyaaro kala duwan inay bartaan ayaan halkaa soo dhignay. Run ahaantiina waxaan ugu kalifay waxay ahayd, maadaama aan ahay xiriirkii keliya ahaa Somaliland ka socday ee Jabuuti iyo Etoobiya u tegey, tababar ka soo qaatay, biladii iyo dharkii iyo shahaadadii ka soo qaatay, maanta waddankiisa ku soo noqday si dhalinyaradii uga faa'iideeyey ayaanu nahay. Marka anaguna alxamdulilah, Ilaahay haddii Ilaahay maanta noo soo fududeeyey, waxaan go'aansanay dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan, gobollada iyo dibadaha meel kastay joogaan, inaan ugu bashaarayno ciyaaraha aanu soo kordhinay, aanu nidhaahno ka soo faa'iidaystaan, caafimaadku uga shaqeeyaan. Run ahaantiina meeshaanu furnay meel bareefadana way tahay, meel dowladina way tahay. Run ahaantiina ardaygaasi 6da bilood ugu horeeya markuu wax barto wuu soo bandhigi doonaa, wixii uu halkaa ka bartay buu soo bandhigi doonaa. Jimicsigaasaa ugu horeeya, jimicsigaasaa la bari doonaa khaas ahaan. Wixii uu bartayna bulshada reer Somaliland oo dhan ayaa daawan doona. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan ugu bashaaraynaynaa inay kasoo qayb galaan. Xaruntuna waxay ku taallaa idaacadda, gaar ahaan fooqa Ciseere, fooq Leyla agtiisa ku taallaa. Run ahaantii in yaroo shaaha baanu ka qaaday maalinta ugu horreysay tegayaan, wixii ka dambeeyana firigaas noqon doontaa insha Allah. Kuwani waxay khaas u yihiin jimicsi khaara, waxay khaas u yihiin legdin khaasa oo ciyaaraha judowga la yidhaah. Waa ku tartami karaa caalamka. Maanta inan yaroo dhalinyaraha maanta hadduu ciyaaraha legdinka kaga soo qayb galo waddan shisheeye, waa hal qof keliya, maaha koox dhan. Hal qof oo keliya hadduu maanta tago oo bilad soo qaato, yacni waxaa laga Qaranka Somaliland magaca uu soo hoyana wax loo dhigi karaa aan jirin. Marka football la ciyaaro, basket la ciyaaro, way ka duwan.